Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada tiimaad kaatay meel kasta oo adduweynaha aad ka joogtaan, xilli kasta, goor kasta iyo galab kasta oo idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin oo bash bash iyo barwaaqaad tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad alxamdulilah tihiin. Waxaan rajeynayaa in xaaladuhu isu kiin saaran yihiin. Yaa sidii balantu ahayd waa soo habsaamay, laakiin waxaan rajeynayaa inaydan idinkula soo habsaamay. Yaa habeen wanaagsan. Caawa sheekada waa sheeko iyo shaax. Xaaladuhu caadi toos bay idin jeexjeexi doonaan. Waxaynu geli doonaa xaalado kale hadduu Ilaahay dhahdo. Markaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan, habeen barakaysan, habeen khayraysan, habeen sharfan, habeen sharfan. Wacalaykum asalaam. Hamac ladii salaanta waa kaa qaaday. Hamac baa ugu soo horreeyey. Aragsan Saciid baa ku xigtay. Calaykum salaam. Aragsan iyo Hamac, soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan. Hal mar light inoo saara si asxaabta life kugu gaadho, waayo xilliga waqtigaa isbedelay, waqtigaa soo gelayna waa isbedelay. Asxaabtu xilli dambey lifeka sugaysaa. Aragsan waxay tiri: "Hooyo royalo, hooyo igu soo ducee." Hooyo Ilaahay ha caafiyo walaalo, hooyo Allah ha caafiyo. Namlos, she's already ready. Namlos in the building. Muna Cabdullaahi, Umu Mascuud, Hodan Bishaar, thank you guys. Soo dhawaada. Maxaa haysaan maalintii labaad ee ciidda? Ma ciideen? Ilaahay ma idiin nacabey? Deeqa Cabdi, soo dhawow. Sagal Faysal waxay tiri: "Caawa xilli horaa soo gasheen." Ma sidii caadiga ahayd baan kusoo noqonaynaa, weliba inaan xilli kasii horeysa soo galno ah hadduu Ilahay dhaa waad la qabsan doontaan. Soo dhawaada asxaabtu, iyagaa iska iman doona. Intiina timid light saara. Nimlos, maxaa waay xaqaliidka raadinaysa? Adaabaa lagaa rabay, yaa adaabaa lagaa rabay. Xaawa, calaykum salaam. Hodan Bishaarna waxay tiri: "Royalow, xaajiga iigu soo duceey." Maxaa xaajiga kaaga dhacay walaalo? Xaajiga maxaa kaaga dhacay? Ruqyo Cumar, calaykum salaam. Namlos, Jarmalka lagama ciidade. Gobolkaad joogtaa? Gobolka joogta ku xidhantahay, gobolkaad joogtaa? Soo dhawaada guys. Asma Cali, soo dhawo walaalo. Asma, qaabkaad usoo fadhido sheeko qaab sheeko sugaysaa tahay, maasha Allah. Okay, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Aad ba mahadsantihiin. Sagal Faysal, soo dhawow. Hani Dheeman oo maalmihii u dambeysay Ramadaanta la waayay, soo dhawow. Yaa soo dhawaada guys. Namlos, Namlos, adiga maxaa waaye xaqal iidka? Maad iisoo sitaa? Maxaa iisoo wadaa? Ii sheeg. Yaa guys, tiimku waxay moodayaan in xilli dambe soo gelayno. Inoo sheegaree please. Honey forever, the one and only, the one and only queen in the Pirinos. Okay, iyagaa iskala qabsan doona dadku, iyagaa imaan doona. Waxaad sameynaysaan liketa ifka June. Calaykum salaam. Hodan Bishaar walaal, Ilaahay xaajiga kuu barakeeyo, xaajiga Ilaahay kuu barakeeyo. Salaanta iska qaada guys. Maxaa waaye? Salaanta iska qaada. Intiina soo gashay salaanta dadka ka qaada, soo dhaweeya, xukun waaye. Ilaa intaad asxaabta salaanta idin kala wareegeyso, soo dhawaada, salaanta iska qaada, barnaamijka like saara, sheegareeya. Horan ka bilaabaya, ilana gura sheekada. Intiina soo gashay ila sii gura. Intiina soo gashaa la iga rabaa inaad ila sii gurtaan. Dadku way imanayaan. Asma, may maqashaan?
Haa walaalo Cabdiqaadir.
Soo dhawo walaalo. Caawa maxaad umalan?
Adiga tiimkaba aad baan idiin salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Caawa maxaad umalanaysaa inay sido sheeko aan inaba caadi ahayn?
Caawa sheeko waxaan idiin hayaa Alfa Leyl wa Leyla.
Alfa Leyl wa Leyl. Okay, codkana yar kor u qaad. Su'aal baan Su-aal baan ku weydiinaya intaad Alfa Leyl wa Leyl noo gelin.
Haye. Haye.
Hablaha Magacaagoo kale inta badan waxa weeye fanaaninnimay kusoo baxaan codkooda. Adigu ma tahay xaaji ama saaxiibka ama ma u heestaa? Ruun, calaykum salaam.
Ha ha ha, anigu waan heesaa, afkaa iskuma qabto, habeen iyo maalinba waan heesaa.
Waad heestaa habeen iyo maalinba?
Ha.
Bal hal hees noogu tuur.
Oo xitaa xaafadda waxay ku tiraahdaa macajalad baad laqday.
Adkaatay. Bal heesahaad u qaada, hal hees noogu tuur. Guys, salaanta iska qaada, please. Guys, salaanta iska qaada. Guys, dadka soo dhaweeya. Calaykum salaam. Okay, hal hees noogu tuur intaa sheekada noo bilaabin.
Heesahan ma dhaweyd aan qaadayay waxaa ka mid ah, Cabdiqaadirow, hees Khadra Daahir qaado. Inta hore aan ka garanayaaye, inta horean idinku tuuraya waxay tirahdaa: Fooxla islaamaha faraqooda baadhe fasaqaya diintiyo warmaafaaliyaa tahay, maxa falaga kugu diray warkaa faaladiisana faahfaahin maaye, fahanoo ujeedada faraskaagi laga badi.
Wow, samuurada wow ka dhigaya loof. Ilaah baan ku dhaartee, inaba caadi ma tiid. Hayaay hayaay, caa waxaan u malaynayaa sheekadu markay in yar socotay jacayl gashaba inaad heestii xasuusato, aad u qaadi jirtad, sheekadana hees noo dhex geliso yaa.
Alla, waan dhexgelinayaa, haa.
Waa waray. You are not easy, you are not easy really. Waxa waaye xaaladaadu waa adag tahay, xaaladaadu toos bay u adag tahay. Calaykum asalaam. Guys, waxaad samaysaan salaanta iska qaada oo dadka soo dhaweeya oo like-ta hore ka saara, iyaga asxaabtiina soo gaadhaya. Okay, bismillah.
Ha.
Inoo bilow sheekada.
Bismillah. Asxaabay, aad baan idin salaamayaa, nebigana ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Suunkana xidha.
Waan xidhanay.
Kuraasta iyo shaahana soo qaata. Cabdiqaadirow, kabahan gashanayaa si toose.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku dhashay wadankii, aduu wadankeena maahee, wadamada yaree deriska la ah.
Haye.
Aan dhasho markaan saa u dhashay anigii hooyo.
Cod asma waxay samaysaa Codkana israaraaci, codkana yar dheeree.
Haye walaalo, haye.
Haye.
Cabdiqaadirow, wadamadan deriskeena mid kamida baan ku dhashay.
Haye, ila gura sheekada, ku soco.
Aniga iyo waxaanu ahayn afar wiil iyo laba hablood oo kale iyo aniga.
Waan gartaa.
Meeshayadii baan iska deganayn. Hooyo way iska nabad qabtay, way noo shaqo tegi jirtay. Aabana sidoo kale, laakiin mabaan caqliyeysanoo dee ilmo yar baan ahaa. Halkaasaanu deganayn, waan iska xaaladaydu nabadgelya iska ahayd, wanaag badan bay noogu bilaabatay. Markaan soo gaadhay laakiin 4 sano ayaa, Cabdiqaadir, waxaa dhacday in hooyo Ilaahay xiskeedii ka qaaday oo ay gaadhay heer ay kala garan weydo caruurteedii, kii ay dhashay iyo kii waddada marayayba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooye markaa Ilaahay ha caafiyo. Maxaa ku dhacay? Wax ay xiska ku weyday ma ku dhacay?
Cabdiqaadirow, waxaasaa ku dhacay ma garan karo oo ma dhihi karo, waayo ilmo yar baan ahaa. Faamiligii iyo dadkii ay ka dhalatayna dib umay soo raadin oo magaalada markay degtay ay ku guursatay ayaa ugu dambeysay. Oo mabay kasoo wardoonin. Cid noo sheegtay dhibkaasaa ku dhacay oo xiskeedii u weydayna maanaan arag.
Adkaata. Haye.
Hooy waxay noqotay gabadh xiskeedii ka maqan yahay. Annagii gurigii reeraha deriska ayay noo qaybisay. Annaga midkaa midba reer baa iska haystay. Habeenkii markay subaxdii way baxdaa, meelahaasay soo wareegtaa, waxay meelaha kasoo hesho ayay noo keentaa. Marmar waa lasoo dilaa, iyadoo nabara ku yaalaan bay noo timaadaa. Aduu qof xiskeedu maqan yahay bay hooyo noqotay.
Allah ha caafiyey. Aaba me markaa?
Aabana dagaal wadanka markaa ka socday oo loo qaban qaabinayay Ayaa askari buu ahaa, askartii buu ka mid noqday, bartii baa lagu dilay dagaalka.
Halkiiba ku dhintay, Ilaahay u naxariistee.
Halkiibuu ku dhintay.
Haye.
Cabdiqaadirow, abtiyaal iyo reerihii kale, aabahay reerkoodii iyo hooyaday reerkoodii, midnana may soo raadin, midna may naga daba iman. Halkaasaanu annagiyo hooyo iyo dariskaasaanu ahayn.
Haye.
Muddo xaaladaasaanu ugu jirnay. Hooyo waxay tagtaa meelahan kalaabiyada, kolba ninbaa hadduu doono dhibaateeya, kolba ninba hadduu doono farax xumeeya, qaar baa dila.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi.
Annagana habeenkii bay noo timaadaa. Hadday cunto sido waanu cunnaa, haddayna sidinna waanu iska agseexseexanaa.
Astaqfirullah. Ilaahu hooyooyinkan xiska ha ka qaadin. Aamiin dhaha, war aamiin dhaha. Ilaahay hooyadiin xiska kama qaado oo dhibaato wadooyinka looguma geysto. Idinkuna waxba u qaban karin, waa xanuun weyn wey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid a xaafad jaarkayagaa bay anigiyo saddex afarta saddexda afartayadiiba intayna kaxaysay baana xaafad jaarkayagaa bayna geysay. Iyadiina waynala joogtay. Halkii baan wax ka cuncunayna, aniguna ciyaal baanu hayno, meeshii baan iskaga ciyaarayna, xaafadda ciyaalkoodii kalean la ciyaaraynay.
Haye.
Xaafadii waxaa kusoo degay laba dumara oo maxay ahayd socotaa oo waddanka u yimid inay alaab ka qaataan, kadibna ay waddankii hooyo ku laabtaan.
Haye.
Halkii iyadoo hooyo iska fadhida oo maxay ahatay garaabada, maxay garaabadan maaragtay, qaadka garaabadiisiiyo waxaa iska cuncunaysa oo halkaa fadhida, ayay gabadhii kamida, labadii dumara mid kamidaba aniga ii yeedhay. Marka anigu waxaan ahaa inan yaroo qurux badan, aada u cadoo qurux badan, bucbuca, tima dhaadheer, indha waaweyn, gebigeedba cajiiba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Gabadhii baa ii yeedhay, waxay igu tiri, "Habar yar, magacaa?" Waxaan ku magacaygii baan u sheegay. Waxay igu tiri, "Maadi raaci?" Waxaan ku iri, "Ma garanayo, hooyo weydii."
Haye, codka yar dheere baa lagu leeyahay, codka in yar dheere walaalo. Haye.
Hooyo weydii.
Haye.
Gabadhii hooyay u timid, waxay ku tiri, "Gabadhan yar makaa kaxaystaa?"
Haye.
Hooyo waa qof xiskeedii maqaan yahee, waxay tiri ilmaheedu inuu ka taga iyo inuu la joogo dee ma kala garanayse, waxay tiri, "Kaxayso."
Haye.
Gabadhii baa soo kaxaysay, magaalo magaalooyinka Soomaalida kamida bay i keentay.
Haye, calaykum salaam.
Halkii baan nimaadnay. Iyadu kolba way laabataayo, wadankii bay ku laabataayo, alaab bay ka doonataa. Aniguna caruurteedii baan iska soo dhex galay. Gabadha waagaas lama qabin, mar dambaa la guursan doonaa.
Haye.
Laakiin waxay ii soo dhex gelisay ciyaal walaalkeed dhalay, ciyaal walaasheed dhashay, ciyaalkii kale deriska, ciyaal kale family yihiin. Adu familigeedi bay i dhex keentay.
Haye.
Islaan markaa waxa u joogtay gabadha dhashay oo ciyaalka dee ayay ay dhihi jireen. Aniguna ilmo yar baan iska hayo, ayay un baan dhihi jiray, waxay carruurtu dhahaan un baan dhihi jiray.
Waa kow.
Muddasay sidii u ahayd, reerkii baan soo dhex galay. Adigu waxaan soo gaadhay ilaa 7 sano.
Haye.
Gabadhu markay baxdo kolba way noo keentaa, aniga iyo carruurtaas waxay u keentun bay ana ii keentaa. Markay iyagu ku cararaan, ana waan ku cararaa, hab baan siiyaa.
Haye.
Waxaan muddo xaaladii ku jirnaba waxaan kasoo guurnay meeshii. Markaa waxaanu deganayn meel tuulo ah. Tuuladii baan kasoo guurnay, waxaan soo degnay caasimadii.
Oo gabadhii waa weli la degan tahay. Marka gabadhu si fiican bay kuu korisaa, dhibaato kalema kulantid.
Adigu 7 sanaan horta soo gaadhay. Hadduunbuu dee caqligayga si wacan u kala go'ay oo wax si fiican u kala garanaya. Marka anigoo 4 sanaa bay soo qaadatay, 7 sanaan lasoo ayaan kusoo caqliyaystay. Marka anigoo 7 sano jira oo reerkii la jooga.
Haye.
Gabadhii markaan reerkii la joognay, islaantii ayeeyada ahayd, islaantaas islaan wanaagsan bay ahayd, ilaa u naxariistay, haddaba way dhimatay. Islaan wanaagsan bay ahayd, si wanaagsan bay iila dhaqmi jirtay, way i jeclayd. Carruurtan carruurteedu dhashay, anigoo dee anigoo banaankaa la iga keenay iga jeclayd oo aad bay iigu naxariisan jirtay islaanta ayeeyadii.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada please. Haye.
Laytana inoo saara.
Laakiin Cabdiqaadirow, gabadhii markay ka timi, markay safarkii ka timid ee magaaladii suuqii alaabtii bayci geysay ee laga gatay, ee maxay ahayd, xoogaa lacagaheedii waxeedii usoo laabteen, waxay tiri doorkan ma noqonaye, nin ay iswateen bay tiri waaban guursanayaayo. Gabadhii way guursatay.
Gabadhii soo qaadatay way guursatay.
Haa, gabadhii soo qaadatay way guursatay, guri bay degtay, xaaladeeda caadi bay noqotay, way iska guursatay. Adigu markii dambe adigu ilaa 9 bilood ay guri leedahay baa waxay tiri ha la iisoo wareejiyay inantaydii yareed. Waa la ii wareejiyey. Gabadhii waxay i gelisay ciqaab adduun. Wax yar haddaan jabiyo birqaabka intay dabka ii geliso ayaa, Cabdiqaadirow, labada lugood ilaa bawdyaha dab igu caddaysaa.
Ma dab bay kugu dhajisanaysaa markaa?
Haa, birqaabku markuu caddaado oo kalarkiisu isbedelo, caddaado, siduu dabka ugu jiro uu caddaado caddaado, ayay soo qaadaysaa, bawdyaha iga dhedhejinaysaa, lugaha iga dhedhejinaysaa.
Inaa lilah. Sorry, samurada ka dhiga guys, sorry, samurada ka dhiga. Markuu qofku idiin sheekeynayo oo noloshiisa ka sheekeynayo, waxaa waajiba inaan la damqano, inaan waqtiga ku lumidno maaha. Sorry, samurada ka dhiga. Ku soco walaalo.
Markan xanuusto aan lugihii ka socon kari waayo, saliid bay ii marmarsa, waxay igu tiraahdaa kacna ayaa guriga ka shaqeey. Muddaan ku jiray dhibaatadii, malcaamadii may geyn, waxbay may geyn gurigaas. Iyo markaan wax yar xumeeyana dee ilaan ilmo yar baan ahayo, shaqo ma garanayo, ilmo yaroo meelun iska taagnayd baan ahayo, ay soo kaxaysato, markii dambena carruur kale kusoo dhex darto, carruurtaa iyo ciyaarteedun baan garanaya, wax kale garan maaye. Haddaan wax yar hawsha guriga khaldo, barqaabkii bay sugaya caddaa. Maalinkii dambe ayaan adigu markaan ilaa soo gaadhay 9 sano ay weli hawshii igu wado, birqaabkii igu wado, timo dhaadheer baan lahaaye, timaha intay qabato ay gacanta saa oo igu duubto igu duubto, gidaarka iyo madaxa isugu kay qabato.
Adkaata. Haye, gabadhu maxay ahayd? Jinki magaceed gabadha markaa?
Gabe waxaa la odhan jiray Zaynab.
Saynab, Saynab lagugu dhufay. Samuurada waxaa ka dhigtaan Saynab lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maalin waxaa dhacday, maalin maalmaha kamid a waxay igu tiri orodoo, waxaa jirtay markaa magaalada laga iibin jiray cambo yaroo ku jira quraarad. Waxay igu tiri cambaha iisoo iibi, laba midh, laba xabo cambaha, orodoo dukaanka iiga soo iibi. Labadii xabo bac baan laigu soo riday. Markaan ninkii dukaanka kasoo qaaday, mid baa dhexda iiga soo jabay. Kii kale markaan u keenaan ku yidhi habar yar, labadii xabo mid baa iga soo jabay, mid baan wadaa, ayaa intay kii kala qabatay bartaa isha igaga jabis.
Allahu akbar.
Quraaradii iyo cambihii oo iswatay.
Haye, Natashin, calaykum salaam, soo dhow. Haye guys, salaanta iska qaada, sheekadan ila gura laydinku dhufay. Laytana saara. Markaa ishay kaaga dhufatay?
Isha iiga dhufatay, isha dusheedii waxaa lay tolay toddoba qodob. Way ii yeedhay, waxay igu tiri hay sheegin hooyo iyo walaalahay, hay sheegin, nacnac baan ku siinayaa, waxaa doonaysaa ku iibinaya, hay sheegin.
Haye, adkaata.
Maashii baan iska joogay, aduu dilmadaydii way igu socotay. Maalin maalmaha kamida intay casar weel ii dirtay, igu tiri weelkaa xal, isagoon xabad dhulka oolin aanu imaado, ayaa waxaan maq ayaa hablo yararoo jaarkaygaaba waxaan ka maqlaa, naa heblaayo way baxsatayoo guriga ayeedeed bay u baxsatay. Heblaayo way baxsatayoo guriga habrarteed bay u baxsatay. Ana waxaan siri naamaad baxsatay aduu. Markaa ilaa 9 sanaa soo gaadhay.
Waxaad maqasho waa la baxsadaa un.
Haa, waa la baxsadaa baan maqlay. Ilaa 9 sanaa soo gaadhay. Maalintii dambe weelkii sidaan u xalayay, intaan weelkii saa iskugu duway baan big soo idho oon soo carar. Ayay halkay degan tahay iyo gabadhani halkay degan tahay shaqo iskuma leh.
Waan garta.
2 habeen baan jidka kusoo jiray, reer baan la seexday, reerkiibaa reerbaa maxay ahayd, markuu maqribkii dhacay baan reer u gala, waxaan ku uri meelaan seexday sii iyo waxaan cuno.
Reerkii baa iga naxay oo waxay cunaa, waxaan cuniyo biyo isiiyeenoo, waan soo maydhmaydho, meelaan seexday isiiyeeno. Waagi markuu baryeyna waan kasoo guurayey. Wadada lasoo marayaa wada saxan ma aha, waa buuraley, dhulku waa buuraley, waa dhul maxay ahayd toy dee bahala joogaan, waa dhul hadduu doono adigu dee dhul.
Oo waa muhiima meesha u socotaa markaa?
Ya. Adumaya, waa magaalada dhexdeeda, laakiin magaalada markaa dadku may soo wada degin oo magaalada waxa weeyaan koonaheeda.
Haye, adkaata.
Saan usoo socday guriga ayayaan u imid. Ayay markii nabarkii aragtay way ooyday, waxay tiri: "Maxaa dhibaatadan kugu geeyey? Yaa sidan kuu galay? Inantaadii baa sidan ii gashay," baan ku iri. Halkiiba habaar ula fadhiisatay: "Calaamaa la kugu rid, inantay see u galayso? Balday mayadaa dhashay? Maxay u dhibaataynaysaa? May halkeedii u dayso?"
Haye, guys, thank you intiina salaanta qaadaysa. Haye.
Ayeeyo waxay tiri: "Dibna ugu tegi maysid, halkan ii joog, ii cun, ii cab, anaa iidaya, halkaa ii joog." Ayayaan mudda ayeeyasaan ula joogay muddo, malcaamad yar bay ayay igu darto oo xaafadda ku xigta, guriga isla guriga ku xigta ah. Malcaamadaydii yareed baan iska dhigan jiray. Ayay waxaariyo riyiyo waxaasay lahayd, waxaaraha yaryahana waan u raaci jiray. Ayeeyo, maasha Allah.
Maasha Allah, ilaahu ayeeyooyin ilaahu ayeeyooyin ilaahu ayeeyooyinka daa yaa rabbi.
Noloshii waan yara
Ayeeyooyinku dad badan ba ayeeyo soo korisay, maasha Allah, oo ayeeyo dareemaya fariidnimadeeda iyo galgacaylka ayeeya leedahay. Ayeeyo iyo loof samuurada ka dhiga, ku soco.
Cabdiqaadirow, halkii sidaan muddo u joogay ee xaaladaydu iskaga wanaagsaneyd in ayeeyo maxay tahay marna caawinayo, marna malcaamadayda yar iska dhiganayay. Gabadhii baa waxaa la yidhi uur bay yeelatay oo way umushay. Intii aan kasoo maqnaaba intay uur yeelatay haddana umushay.
Haye, intaad ka soo maqnaydba?
Haa.
Haye.
Ayeeyo iyo habaryaryaal iyo dadkii yaabtiyaal, dee aniga reerkana habaryaryaar ii ah, reerkana ayeeye ii ah, family kale maba aragba. Ayeeye iyo habaryarooyin iyo abtiyooyin waxay go-aan ku gaadheen inaan umusha kasoo saaro gabadhii sidii ii geli jirtay.
Adkaata, inay kugu celiyaan ma hayne. Haye.
Waan diiday: "Ayeeye iga daa, abti iga daa, habaryar iga daa, dhabarkaasay igu dhufatay, saasay ii geli jirtay, way dhibaataysay, dhibaatooyin badan bay ii geysatay, iga daaya." May, hadday mar dambe far ku saarta annaga kaasoo kaxaynayna.
Haye.
Waa la ii keenayo. Horta 2 cisho markaan la joogay, maalinkii saddexaad bay qabato tii dhaqaaqdaba.
Markaa imika imse jir imse jir baati markaa?
Waxay igu jijabisay Bir meesha taalay.
Imika Imse jir baati markaa?
Adigu markaa waxaan soo gaadhay 9 sano ilaa 10 sano waan soo gaadhay markaas.
Haye, ma dhaweed oo dili doontaa bar dhawee. Ku soco, ninkaa xitaa ka qaaday insha Allah, ku soco.
Tii dhaqaaqdaba waxay igu jabisay qori meesha yaalay. Timihii sidii bay ii jiidaysaa intay gacanta, timaha aada u dhaadheer baan leeyahay, intay gacanta saa ugu marto, ugu marto, ugu marto bay gidaarka saa qaw qaw iiga siinaysaa.
Oo gidaarkii madaxa kugu garaacaysaaba?
Haa.
Haye, oo qumaye.
Waan sidii baan adigu noloshii baan iskaga jiray. Ninkeedu igama celiyo, jaarku igama celiyaan, ciqaab adigu gurigaas maraan ooyiyo maraan shaqo haya ahayd.
Haye.
Markay haddana igu bilowday, adu markaan wax yar la joogay sidiisii laga danoon kasoo baxsaday.
Haye.
Waan kasoo baxsaday, ayeeyaan u imid. Ayeeye waxay igu tiri: "Miyaad kasoo baxsatay?" Haa. "Bal waaye, iska joog." Waan iska joogay, malcaamad yar baan iska dhigdhigan jiray. Habaryarihii mid kamidaba haddaba tiri: "Maadaama sidaas waxaasoo dhibaataa kuu geysatay, waa inaad aniga ila joogtaa, waxba ha ku noqonin."
Haye.
Mid kale oo iyada walaasheeda.
Waan gartaa.
Tii kale baan iskala joogay sidii sileg. Horta hawsha gurigu cidi far kale ma qaatoon aniga ahayn.
Hawsha guriga o dhan adigaa qabtaa?
Aa.
Haye.
Guri kastoon taga hawshiisu waa aniga igu qoranta.
Haye.
Hawshii gurigii sidaan u hayay, gabadhii kale ha igu shaqaysata, laakiin ima dilayso. Ha qaylo, subaxdii qaylada bilowda, habeenkii bay aamusaysaa.
Okay, Cali, may maqashaa? Isu Asma, Asma, hal mar. Cali, may maqashaa?
Cali Aadan, Caliyow, may maqashaa, Caliyow?
Waar Caliyow, muudka ka soo bax.
Calaykum salaam. May maqashaa, Caliyow?
Waa ku maqlaa, ha ha ha, si toosa.
Salaada 5-taa daqiiqa soo tukanaya maqrib kasii gur inaanta sheekada. Guys, intaa idinkuna sheekada lasii gura, like-tana saara intaan maqribka tukanayo. Ku soco.
Gabadhii kale habaryar gurigeedii baan imid. Habaryartaasi iyadu dilmo badan iguma samaysan, laakiin tii hore way ii dhaantaa.
Haye.
Guriga reerka waxa hawl taalla anigay korkayga tahay, waxa hawl taalla anaa qabanaya. Cid inan bay dhashay oo inanteedaas markay doonto haddaan wax yar ka xumeeyo, amba de inan yar baanay aan waxay meel dhigatay aan ka qaato, amba wax qurqurux badan ay soo iibsatay aan idhaahdo naa wax iga sii, way iqabataa, inta luuq ila gasho bay tii dhaqaaqda bay soo jebisaa.
Sax, waa caruurnimadii, caruurnimaa micnaha taas hadeertaan keenaysay. Haye, ku soco.
Say sidii u ahayd aan xaaladii ugu jiray qoshi tii waa ii dhaamaan, laakiin tii habeen iyo maalin dilmaa ii qornayd, habeen iyo maalin caybaa ii qornayd, iyada way inay dilayso iyo inaan hawl guri hayo wax iiga dhexeeya ma jirin.
Haye.
Reerkii sidii baan ula joogay muddaan soo kusoo weynaaday. Adigu waxaan soo gaadhay tamaan xabuub.
Tamaandho waa 14. Haye.
Tamaandho markaan soo gaadhay, habaryar, gabadh kaloo habaryaraba igu tiri, "Habarar, maanta maad sii raaci, wadigan qurux batee, maasha Allah, timahaagina." Markaa timahaygu dadka deegaanka degan qof lama tima ihi.
Sax.
Timo cajiiba buu Ilaahay ii abuuray oo anigaba iga dheer oo bartaa ii maraya, maxay ahayd tahay, dhabarka. "Habar yar, maadi raaci?" bay igu tiri. Saan ku ha habar yar, ana waxaas leeyahay ama gumaysigan iyo tariskan iyo naagtan yare ku dilaysa luuqa kula gelaysa iyo aad ka raysataa ay tani kuu dhaantaa. Habar maadi raaci? Ha habar, waan ku raacaya. Habarartii baan soo raacay.
Haye, oo meelay u socotana ma taqaani?
Maya, guri bay leedahay iyadu, xaafad kale aanay degan.
Sax, ha, haye, ku soco.
Say sidii u ahayd, habarartii kalean iskala joogay, way soo dhaweysay maalmihii hore, laakiin sidii si leeg iyaduna waa qaylo socota. Imay dili jirin, laakiin qaylo, tiris, gumaysi.
Sax.
Say sidii u ahayd, tamaandho xabuub u ahaa ayaa maalin maalmaha kamida waxaa reerkii gurigii habaryar waxaa kusoo degay inaan ka yimid Maraykan oo kaala iska araga oo 2 mitira oo waxaan ku idhi cajiiba.
Maasha Allah, haye, maasha Allah, sambuurada ka dhiga, ku soco.
Samuurada ka dhiga. Inankii wiilkiibaa wuxuu yidhi, "Maraykan baan ka imid, Maraykan haddaan ka imidna waxaan waddanka u imid inaan gabadh ka guursado, gabadh halay raadiyo."
Haye.
Iyadoo gabadh loogu maqan yahay buu maalin maalmaha kamid un guriguun igu dhex arko, igu dun, "Maxaad ahayd adiguna?" Anigoo markaa dee tamaandho noqday oo timihii quruxda badnaana igu yaalaanoo ummadana aan ka caddahay, caddaan iyo timo aanay dadka kala haysan banaan u haystaa.
Maasha Allah, haye.
Say siduu ahayd wuxuu yidhi, "Maxaad ahayd adiguna?" Waxaan ku idhi, "Heblaayo ayaa habaryarii ah, inan yaray habrar u tahay baan ahay." "Wallaahi, wallaahi." Islaantii intuu tagay wuxuu ku yidhi, "Dee tan yarba, tan yarba waan rabaa."
Sax.
Ma tan yar baan kugu darnaa? Haa. Xaafadii oo dhan waata ii timid, naayaheena nasiib badanida, na hablihii kaa waaweynaayo dhan oo joogo adiga ku doortay. Maxay ahayd toy ninkaas hadalka keen.
Hay, markaas gabdho kaa waaweyn maa jiro kula dhashay?
Ilamay dhalane, gabdhayga waaweyn baa jira. Haa, gabdhayga waaweyn baa jira, qaar habaryariyi ah baa jira, qaar abtigay dhalay baa jira, way badan yihiin dadku.
Maasha Allah. Marka maamada hooyadaa markaas ma caafimaad qabtaa, ma soo roonaatay, mase weli waa sidii?
Hooyaday aniga waa la iga soo kaxaystay, reer baa isoo kaxaystay.
Kumaadan laabanin, si waa ogahay saa reerka usoo raacay.
Waa reerkii hadda dadkan aan ka sheekeynaya.
Maasha Allah, haye, ku soco, hala isii yiri.
Gabadhii baa waxay tiri, "Ninkaa ma diidi kartid." Islaantii habaryar masaasa hay habaryaray. In yar kadib ninkii waxaa lagu yidhi, "Inanta yar halkaasaan kasoo kaxaysanay, annagu maanaan dhalin, dadkeediina ma naqaan. Ninoo haddaad ku gelaysana ahlan wasahlan, haddaanad ku gelayna aday kuu taalla."
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi, "Kuma gelayo, ma rabaanu qofaan dad lahayn, ehel lahayn, meel laga keenay aan la garanayn ma rabo."
Sax.
Aniga markaas cuqdadii adduunku ii bilaabantay. Dadkani dadkaygii inaanay ahayn baan dareemay. Meel baan isku soo xidhay. Intay ummaddu faraxsan tahay, intay caruurta asaaga meel ku ciyaarayaan, intay dadku farxad iyo maxay ahayd sheekaysanayaan, anu meel baan iskaga madloonsanaan jira, iska fadhiyi jira.
Haye.
Muddo soo gaadhay, soo weynaaday, tamaandha xabuub noqday. Nin kastoon shukaansado markaan u sheegaan ku dhahdo, "Walaal, saasaan anigu ahay, reerkani way isoo korsadeen, aniguna faamilkayga waa la iga soo kaxeeyey, meelay joogaana garan maayo," uu iga sii tagaa, u carara.
Haye, thank you, Cali.
Haye.
Bes.
Ku soco.
Haye.
Guys, like inoo saara, salaantana iska qaada. Thank you, soona dhawaada. Ku soco.
Xaaladdu say sidii u ahayd, Royalow, ayaa maalintii dambe islaantii habaryar ee cusbeydaan soo raacay baa waxay igu tiri, "Habaryar, meel yaroo shaqa ka banaantay baa jirtee, maad iska shaqaysan doontaa oo cunto iyo waxaa laga karkariyo oo makhaayad camala, laakiin meel jaamacada oo makhaayad ku dhex taala, makhaayadaas qof ayaa shaqo looga baahan yahay, maad iska shaqaysan doontaa?"
Haye.
Waana kuri, "Haa habar yare, igee, Ilaahay khayra ku siiye."
Haye.
Islaantii way la carartay, meeshii bay igeysay. Shaygii baan ka shaqaysan jiray, ka shaqo bilaabay, muddaan ka shaqaynayay meesha. Laakiin waxaa la tegayaa, Royalow, cirka iyo dhulkoo isku jira.
Cirka iyo dhulkoo isku jira, guys, ma garanaysaan? Ma fahmaysaan? Cirka iyo dhulkoo isku jira la tegaya meeshaas haddii lagu dhaho, ma fahmaysaan? Bal soo qora. Dad badan waxaa jira qurbaha ku dhashay oon Soomaaliga hodan aada ugu hayn ama af Soomaaliga uu kala duwan yahay. Haddii lagu dhaho cirka iyo dhulkoo isku jira eed meeshaad tegaysaa, maxaad u fahmi lahayd? Ku soco.
Maalmaha qaar hadduu doono nin waxay eryanaysaaan u socdo mid nin waalan.
Haye.
Ilan qof waxaan ahay kallahay soo guuraynaysay.
Haye.
Maalmaha qaar mid waxaan arkaa laamiga fadhiyo laydhsanaya.
Haye.
Ma subxaha qaar waxaan arkaa ay baase ii eryanaysa meeshii ii geysa.
Haye.
Say sidii u ahayd, adig waktigii baa layga bedelay, wakti caadiya baan geli jiray.
Haye.
Wakti caadiyaisaan iskaga geli jiray, iskaga shaqaysan jiray. Meeshii habla isku baranay, maxay ahayd toy, tamaandha xabuub noqday, quruxaystay, lacag yeeshay, reerkii iga hadheen, reerkii baasaaya i dili jiray ee mid mid dhaama aanu ku jirin idaaye. Ilan Soomaalida iyo bini aadamku markay inaad isku filnaatay ku arkaan, dadkii kugu taagnaa wadday kaa marayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi dharka u dambeeya, kabta u dambeeya intaan gashto, aan gebigeyga noqday dee inantii magaalada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Ayuunbaa maalin maalmaha ka mida waxaan Facebooka iska baranay, Royalow. Bahal inana oo luquntu intaa leeg tahay, oo qurux badan, oo caddaanta, oo isteelka, oo noociisa kaleba la arag.
Oo adigu raggaba luquntunbaad ka eegtaa markaa?
Aduu Royal halkaa taagan.
Royal buu ekaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Haa.
Haye.
Waxaan ku yidhi cajiiba gebigiisuba oo indhaha aanad ku hayn karin.
Haye.
Inankiisaanu muddo u sheekaysanaynay, waxaan ku yidhi bahal jacaylabaa gab iyo rax igu yidhi, meeluu ka yimid aanan garanay.
Haye.
Say sidii u ahayd, inanku wuxuu deganaa magaalo, magaaladanaan joogo magaalo ka fog oo aduu ka yara fog oo isla wadanka gudihiisa, laakiin magaaladanaan joogo magaalo aan ahayna.
Haye, habeenkii markaa marka sheekeysanaysaan heesan ba isku qaadi jirteen?
Heesuhu way tira beeleen, Royalow. Faraawilada jacaylkii way tira beeleen, xad ma laha. Maxay ahayd toy, erayada jacaylka, waxaan ku idhi xaaladda wada jacayl bay ahayd.
Haye, heesahaad u qaadi jirteen maxaad ka xasuustaa adigu?
Heesahan u qaadi jiray waxaan ka xasuustaa aan u qaadi jiray waagaas oo maaha.
Ha, aada iyo aad.
Waagaa waxaan u qaadi jiray adugu waan soo xasuusan doonaa.
Okay, ku soco. Jacayl kuma hayn markaas dad ilowday waxaad u qaadi jirtay. Ku soco.
Maxay ahayd toy xaaladdu si sidii iskaga haydaan inankaa waxaan ku jacayl Qays iyo Leyla.
Haye.
Ayaa maalinkii dambe wuxuu yidhi, gabadhey, jacaylkeenani cirku dhaafay, xadkii loogu talagalay aad buu u dhaafay, waxaa loo baahan yahay maxaa xala, waa inaynu isguursano, aynu maxaa ahayd toy aqal galno.
Haye.
Farxad baan saa u kala badbad.
Haye.
Hablii aan isla shaqaynaynaan u tagaa, kolba mid u tagaa, heblaayoy, hebel wuxuu igu yidhi maad og tahay waynu isguursanaynaa. Haddana ta kalaan u tagaa, heblaayoy, hebel wuxuu igu yidhi waynu isguursanaynaa. Farxadaydii bay dadkii ka yaabeen, naa walaale macaanay, dee weligeed baa gabadh la odhan jiray waa lagu guursanayaa.
Haye.
Bal caadi iska dhig.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa ee wiilkii wuxuu yidhi magaaladaydii igu kaalay walaalay, haddaad i jeceshaana waan ku jecelahay, waa inaad magaaladan joogay igu timaado.
Adkaatay. Adkaatay. Hablow, ma ugu tegi leydeen wiilka jeceshay magaaladu degan yahay? Ku soco.
Masaasa ahaa dee waa anigii iskana yaro shaqaysan jiray oo waxaan ku idhi isteelkaygu aad buu u saxan yahay, lacag yarna waan iska haystaa. Waxaan ku idhi hay, waan kuu imanaya.
Haye. Haye.
Maalintaan tigirka soo goostaa, maalintaa iyo maalintaa soo gooso.
Haye.
Reerkii anigoon waxba u sheegin isoo koriyey ee intaa iga soo leekaysiiyey ayaa intaan tigir goostay baa ninkii u tegay.
Allahu akbar, allahu akbar. Haye.
Airportkuu iigu yimid. Airportka markuu iigu yimid, xaafad buu igeeyey. Xaafadii baan maxay ahayd boorsooyinkii wixii dhigtay, dharkii baan ku bedeshay. Wuxuu yidhi waa kaas, haye gabadhay soo bood.
Soo bood bood bara waa tanaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkani wuxuu iskaga kay dhigayba dee ninaan noociisa kalaba la arago. Waxaan ku idhi shanta maal adduun haystee. Waxaan u tegay ninkiiyo horta makhaayad kabayeeri ka ah, meel yar oo chickenkii waxaa lagu iibiyo.
Ayuu ka shaqeeyaaba?
Haa.
Adkaata. Haye.
Waxaanu degan yahay hal qol, hal maqsin.
Haye. Talo raggu maxay beenta ku falaan? May runta iska sheegaan? Xayraan banahay waa inanta lagu dhaha, waa lagu salaamaa. Tii ku jecel way kula joogaysaa, tii kale way cararaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi walaalay soo dhawow, noloshayda runtii waa tan, qolkaasaan deganahay, qolkaasaan alaab kuu soo dhigayaa. Dee adigu kolleyba dad maad lahayne, maxay ahayd toy, sheekh baan inoogu yeedhaya, isku keen meheriya, wasalaamu calaykum, halkaas saasaynu ku aqalgelaynaa.
Adkaatay. Haye.
Waan fikiray, waxaan la soo hadlay kadib hablihii aan isla soo kornay, dee gabadhii habarrahay ay dhaleen mid midaan la soo hadlay. Waxaan kuri walaalay saasaa jirta, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri naa ninka dadkayga iga doona kudhe, dad waad leedahay, maxaa dad la-aan isku dhigaysaa?
Haye.
Waayayaan ku idhaahdaa la soo hadal, dee abtiya la soo hadal ku dhe.
Haye.
Iyada abtigeed markaa saasa haa. Hay, ninkii intaan tagaan ku idhi waryaa hebelow, waa abtigay la hadashaa oo ikaa siiya.
Haye.
Abtigii ilan waa reer aan ku dhalin oon aan la soo korayuune. Marka ninkii igu dhiibay wuxuu ku yidhi waa naga tag, waxaad sheegaysana garan mayna anagu, gabadhaad sheegaysaba garan mayne.
Inaa lilah. Haye.
Anigii qaracan baan dareemay, qalbigii baa kala dilaacay, aad baan u murugooday. Waxaan dareemay inaanan dad lahayn, cuqdad weyn oo waxay gashay dad la-aana.
Haye.
Bes ninkii nin buu noogu yeedhay, sheekh isku sheegayey, sheekhiiba isku kaaya meheriyey, laba markhaati, qolkiiba alaab yar iisoo dhigay. Halkii baan dee marwe reerkeeda dhaqanisa ku noqday.
Oo bartiiba kamaa soo noqon bay qolkii yaraaba lagugu xareystaa?
Qolkii yaraaba laigu xaraysta.
Haye, bismillaahi. Yaa.
Ha, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii u ahayd qolkaygii baan iska galay.
Waxaan iska dhigay marwo reer dhaqanaysa. Waxaan ku idhi aniga jacayl bay nafta iiga bixi rabtaa.
Haye, adkaata.
Ninkii wuxuu ii bilaabo inuu dhaho, walaalay, maanta wax la cuno lama hayee, biyaha iska cab.
Yaa.
Maanta waxaan wax la cuno ma hayo, lacag waan soo waayey, biyahanaynu iska cabaynaa labadeenuba.
Haye, baleeg hablo u fiirsada. Weligaa ninka beenta kuu sheega kuraa waxban hayaa isku kaa haysiya, waxba ma hayo. Weligaa ninka hadduu isku kaa haysiyo kuraa waxaan hayaa, iska ilaali, waa dangerous. Biyo cabi maka biyo ka dharag ku soco. Saddexda waqti markaa ma biyo cabi ku leey mise hal waqti buu keenayaa?
Maayo, waxba ma keenaya. Isagu intuu banaanka kasoo cuurto, caloosha soo buuxisto baa wuxuu dhahayaa, walaalay, dee anigu maanta oo dhan baa wareegayay, waxba waa waayey, magaalada suuqeedu taagan yahay, meeshaan ka shaqaynayay maxay hatay, waxba laygama siiyo, biyahanaynu wada cabaynaa.
Haye.
Ma saasa ahaa? Hay, biyihii baan iska cabaa, meeshii baan iska joogaa, magaalada cid kama aqaan, dad kama aqaan, awalba dad la-aan baan ahaaye, dee waxaa iisii dheer magaalahan qariibka ahay aanan cidna ka garanay.
Adkaata. Sokortiisana u miistaa?
Sonkortiisa wuu miistaa. Maxay ahayd, lootarigii koowaad baaba noo calool galay muddo kadib.
Adoo biyihii cabeen lootarina xareysa?
Haa.
Haye.
Lootarigii maxay ahayd, walacaygii iskaga rafaaday. Maxay ahayd, waxaan ilan gabadh walacaan ahay, waxbaan urinayaayo, reer meel wax ku shiilanaya, waxaa laga yaabaa urtoodu inay soo gaadho, waan rabaa, meelaan ka keena ma hayo, waxaan ku iibsadana ma hayo.
Haye.
Cidaan wacaan dhaho dee baahidaas ay hayse isiina ma hayo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry walaal. Haye.
Say sidii u ahayd, maalintii dambe waxaan ku ihi, waaryaha hebelow, anuu noloshan kuma jiraye, ilmo yaroo uurna waan kuu leeyo, ilma calooshayda ku jira.
Haye.
Maxay ahayd walaalow, sidan xaaladan hayn inaad raadisid baa loo baahan yahay. Masaasa ahaa? Dee haddaba waayaan hooyadii kuu geeyo.
Haye.
Hooyadii iyo walaashay halkay degan yihiin aan ku geeyo, iyagaad wax iskala cuni.
Wallahi waa xanuun. Ilaahay idinkuma keeno. Ilaahay subxaana watacaala guurka ha idin wanaajiyo, laakiin waa xanuun qof intuu been kugu soo xerogeliyo. Soomaalida waxay tiraa been kusoo xerogeliyo runa ku dhaq. Waa mahmaha aada u fool xun. In dumarka been loo sheego ma fiicno. Gabadha inaad runta u sheegto ayaa fiican. Sida ay marka hadday siday kugu gasho waxaad tahay, hadday kugu gasho hadhow way ku qancaysaa. Laakiin haddaa marka hore been u sheegto, hadhow toole xaaladaha ku jeexjeexdo, inkaarteeda kugu dhacaysaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyadii buu ii geeyey. Hooyadii waxay degan tahay jiingad yaroo laba qola. Waxa u jooga, waxa la degan inanay dhashay oo iyaduna qol yar degan oo halkaasoo kalea. Waxay dhashay inantaasi sideed caruura.
Haye.
Iyo waxa kaloo la jooga afar kaloo caruura, guri wada caruura. Taas caruurta waxaaba iisii dheer 500 oo riyaad bay leedahay islaantu.
Riyo.
Riyo, ari meesh iyo digaag. Meeshii waxay noqotay riyo, ari, digaag iyo caruur.
Haye.
Anigii qof waxaan ahay walacee, buuqa wuu idhibayaa, qayladu way dhibaysaa, maxay ahayd toy, laakiin adu saddexda waqti waan helnaa oo waan cunaa cuntadii. Horta gaajadii Ilaahay naga saar.
Marka isaguna u imaadaa meel yar baa laydin baneeyey?
Haa, meel yar baa naloo banay.
Haye.
Muddo iska joogay isagiina, maxay ahayd toy, meeshii shaqada kasoo teg, gurigii ayuu soo dhex fadhiistay.
Uu soo fadhiistay isagiina?
Haa.
Adkaata. Haye.
Aniga noloshii waxay igu noqotay nolol aada u adag, waan la qabsan waayey, way igu adkaatay. Reerkii weji uma dhigan oo reerkii maxay ahayd toy maalintay lahaayeen na waxaad samaysanaysa maad naga soo wargelisid oo ila soo hadlayay, waanigii iska kibriyey lahaa, maxaad ka sheekeynaysaan, awalba imaydaan dhalin, anaa ismaamulaya.
Haye.
Iska adkaystay. Maxay ahayd toy, gabadh saaxiibada iyo jaarkayga baan u tagaa, waxaan ku dhaha, walaal, dhibkaas ay haysta, wixii yaraa Ilaahay iga soo siiyaan arkaa. Markii dambe maxay ahayd toy, gabadh kale iyaduna isii bartay meel waxay haysatay, gabadhaasi waxay haysatay meel saaluuna bukuyeer.
Haye, meel koofeer dumarka lagu qurxiyo.
Haa.
Haye.
Haa, koofeerkiibaa maxay ahayd toy igu tiri, walaal, maxaa taqaanaa? Waxaan ku ihi, walaal, timaha sida loo hagaajiyo waxaasaan aqaanaa. Walaal, soo shaqo tag bay igu tiri, meeshaadana intaad ka dhalaysid maalintii halkaaga doolar, labadaada doolar, $1 ka heshaya, $2 ka heshaya, wuxuun baad ka heliyo qadi maysidi, meeshan kaalay ka shaqayso. Meeshaydii baan subaxdii iskaga tegi jiray. Xaamilaan ahay, uurkii soo weynaa. Maxay ahaatay, Cabdiqaadir, oo meel lagu dhalo ma aqaano, waxaan ku dhalo ma haysto. Reerkani maba kala jeclaba inaan la joogay inaan ka maqanahay.
Sorry walaal macaan. Haye.
Islaanta sodohdiiya wiilka markaan ku dhaho, "War heedhe, nin buu Ilaahay kaa dhigay, maad shaqo tagtidoo, maxay ahayd, ilaan mas-uul baad naga tahay anagii carruurtay, maad intaad shaqo tagtid aad magaalada gashid, maxaad halkan ula jiifta, aad marna taleefon la isticmaalaysaa sidiina yaroo kuraya, marna aad la hurudaa, maad wal qabsatid?" Wuxuu igu dhaaf, makuu sheegaa, buuqa ma iga yarayn kartaa?
Haye.
Isaga markan ka daalan hooyadii u tagaan ku dhahaa, "Inankaaga maad la hadashid?" Tira, "Na wiilkani waa guri dambayskayga, haddaad saa kula joogi kartidna kula joog, haddii kalena gabadhay adaa yaqaan dee meesha caafimaadkaagu ku jiro."
Waxay ku tiraahdaa, waa guri dambaysa adeer, has guriga hay jiife, ama soco ama joog.
Haa.
Haye.
Naagta walaashii cuntada markay kariso way xaraysataa.
War waxay dadkan habaarka qabaa horta. Hablow, gabadha walaalkaa qabo saa ma ku samayn lahaydeen? Hablow, gabadhu walaalkaa qabo cuntada ma ka xaraysan lahayd? Xaaladaha ma ku jeexjeexi lahayd? Mise walaalkaa baad la talin lahayd oo meesha ka kicin lahayd oo nin ragga ka soo saari lahayd? Ku soco.
Cabdiqaadir oo xaaladdu say sida iskaga ahayd, waqtigii fooshayda aan umulayay, fooshii baa i qabatay. Tii baan ku idhi, "Naa walaalay, meel la tago, amba MCH amba dhakhtarkaalay gey." Tii baaba Ilaahay ii sakhiro, isoo kaxaysay iyo hablihii meeshaan isku baranay. MCH kii markaan xaafadda u dhawaabaan tagnay, MCH kii wuxuu yidhi, "Gabadhani waa qaliin."
Haye, MCH waa xanaanada meesha xaafadda ku taale dumarka lagaga umuliyo.
Cabdiqaadirow, reerkii halkay dhihi lahaayeen dee qof waxaan ahay anuu geeriyo nolol u dhaxayse, ayaa waxay dhahe, maxay ahayd, halkay dhihi lahaayeen, "Walaa dee Ilaahay baa kuu fududayni," amba wuxuuna ay samayn lahaayeen, ayaa islaantii waxay tiri, "Dee hadday dhali weydo iyaday u taallaa, si caadiya hadday u dhali weydo." Isagiina halkaasuu iska fadhiyaa, she doesn't care, waxba kama khuseeyaan waxa meeshan ka socda. Taleefon buu iska isticmaalaya. Anigii talaa igu ciirtay, meelaan wax ka bilaabaan garan waayey. Ilaahay baan tala saartay, Qur-aan baan iska akhristay. In yar markaan joogay, Ilaahay baa ii fududeeyey. Miiskii markay naagta ii saartay, maxay hetay, ilmihii Ilaahay iguma dhibin be, si dhib yar buu Ilaahay iga soo saaray.
Laguma qalinba?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mala layma qalin, haa.
Haye, alxamdulilah.
Sababtoo Ilaahay xaaladayda uu arkayay, shilin ma hayo, dadkii aanu imid sidanay yihiin, aan dadkii maxay ahayd haba idilaani, maxay ahayd, wuxuun ii qaban lahaa, anigaa kasoo kibray oo idhi, "Maxaad ahaydeen awalba?" Maxay ahayd, ilmihii yaraa Ilaahay baa si nabada iga soo saaray, waan dhalay. Gabadhii waxay caawisay labadii hablood, gabadhii saaluunkeedaan ka shaqayn jiray iyo inantii kale jaarkayga iyo gabadhii islaantii aan ugu nimid MCH ka. Kuwii baa i caawiyey, meeshii iga soo saaray, gaadhi ii kareeyey, maxay ahayd, lacag yar inta iskugu kay dardareen, ilmaha dhar iyo aniga, maxay ahayd, duruucaan gashtay iyo wixiisoo iibiyey, gurigii baa lay keenay.
Haye, lagugu soo celiyey gurigii?
Haa. Halkaygii baa, maxay ahayd, toy aan imid, sariirtii yareyd baan iska seexday, ilmihii yaraana waan sag dhigay. Maxay ahayd toy, markaan muddo meesha joogay, cunto ma jirta dee. Waxaa muslimka Ilaahay iiga keeno ayaan dabka saartaa.
Oo reerka waa cunto lama cuntid?
Cuntada bariis baa la kariyaa maalinkii 50 qof loo kariyey. Bariiska marmarka qaar waxaa lagu odhanayaa oo la dhameeyo, kaa hor dhamaada. Adigina qof waxaa tahay ilmo yar nuujinaya. Adigu waan iska adkaystay. Dumarkaasuu Ilaahay ii sakhiri jiray, gabadha MCH ka haysata, gabadhii kale ee bukiyeerka iyo gabadhii kale dariskayga ahayd. Kolba waxay ii keenaan baan dabka iska saartaa. Hebel dacarow, inankii fariidka ahaa ee guriga joogayow, waxaas shaqadiisa ma aha ilaa hadda.
Isagu maba kala jeclaba inaad dhasho, inay xaaladuhu ku jeexjeexaan. Tankii walaasha Cudoon, sidaad inantaa la damqatay.
Isagu maba kala jeclaba hablow marka lagu leeyahay.
Ma kala jecla.
Marka lagu leeyahay qofku jecel guurso, dadku jacaylka wax ciyaaray u haystaan. Qofka ku jecel ee sida runta ah kuu jecel ee daacadda ah waad garan kartaa, iyo qofka balaayo kala wado waad garan kartaa. Hablow, dhinac kasta uga fiirsada, laakiin ninku jecel haddaa aragto ku dheg, ha sii deyn, halkaa kalaadhka qabo yaa ilaa yowma qiyaamaha ka laalaab. Adduunka qofku jecel lama helo. Dadkuna waxa weeye in qofka aad hesho qof Ilaahayna ka cabsanaya, maxay toy noloshana waxa weeye iqaana, qoysku wuxuu yahay, faamilku wuxuu yahay. Laakiin nin baan guursado looma guursado. Hadda gabadhaasi marka ninka isbaranayeen, waa nin qoor dheer, waa nin maxay haytay sidana, waa nin six pack le. Ma six pack baa hadhow cabaysaa, aada cunaysaa? Yaa ilmaad biyo ku dhashay, sida biyo caloosha ugu dhaqdhaqaysay. Teeda kale, ninku hadduu wax kuu keeni waayo, dee koolka ha siinina. Nin aan waxba kuu keenayn sideebu sonkorta kaaga miistaa? Idinkan idin dhiibay. Nin aan waxba ku siinayn oo ku daryeelayn oo waxaan kuri laabta ku gashanayn oo kuu shaqaynayn oo mustaqbalkaaga maaha ka carruurtiisa ka fikrayn, seebaa sonkor ugu miisi kartaa adigu? Ku soco.
Cabdiqaadirow, ma garanaye, marka dhegta wax naloogu sheegaan iska bixinaa waxa yarbe.
Yaa waad bixisaan.
Haa, goorna laga miistay garan maayo sonkorta.
Wallahi waa runteeda taas, laakiin waa ka simantiin, way soo adkeynaysaan idinku, sonkortaa waa iska miistaan. Ku soco. Guys, like saara videoga, lama arko.
Ilmahaygii yaraa Dhowr bilood
Saacad buu socday. Isugu asmaay walaalo, videogu saacad buu socday, sheekaduna hadday adkaanaysaa. Marka intii nuxurkeenu gelaynaa, hal markan like saara. Maxay haytoy, hal mar like saara. Magaceed gabadha sheekada ku dhacday, magacaaga muxuu ahaa?
Hana, walaalo.
Hana, okay.
Hana.
Hana iyo part two soo qora, guys. Hana iyo part two, hani maaha, waa Hana iyo part two soo qora. Let's go. Like tana saar, please. Haddaa ilowday like-ta sheekada, like saar. Qaybtii ugu muhiimsanayd baan gelaynaa marka. Diyaar matiin? Ina Marya, yaan lagaa soo dheerayn cudooney, adig Ilaahay ku kala Ina Marya.